In ka badan hal bil ayaa laga joogaa tan iyo markii uu bilowday ololaha cusub 2022-2023. Kooxo badan oo Yurub ah ayaa ka soo dhaqaaqay halkii ay joogeen xilli ciyaareedkii hore, halka kuwo kale ay la daaldhacayaan natiijo xumo. 2022 waa sanad guulo u ah tiro tababarayaal ah ilaa iyo hadda, kuwaas oo guulo ama horumar ka sameeyey markii la eego kooxahooda. Aan eegno shanta tababare ee ugu guulaha badan 2022 ilaa iyo hadda. Ninka koowaad waa Antonio Conte, 18 guul. Antonio Conte ayaa wax ka bedelay hamiga Tottenham Spurs tan iyo markii uu qabtay shaqada kooxda bishii November ee sanadkii hore. Maamulaha reer Talyaani ayaa sanadkan guuleystay 18 kulan 28 ciyaarood oo uu hogaamiyey, taasoo ah guul cajiib ah markii loo eego xaaladii xumeed ee kooxda soo martay, gaar ahaan maamulkii hore. Tababaraha labaad waa Carlo Ancelotti. Don Carlo ayaa tan iyo bartamihii sagaashameeyadii soo maamulay naadiyo kala duwan. Midaas wuxuu ku gaaray guulo markii ay timaado maamulidda naadiyada, gaar ahaan kuwa magaca leh. Xirfadiisa maamul ee uu ku jiray taatika firfircoon ee ciyaaraha waaweyn ayaa xaqiijiyey in Real Madrid ay hoggaanka ku hayso sanadkan. Don Carlo ayaa aruuriyey 18 guul 25 kulan oo ciyaaraha sanadka 2022. Macalinka xigana waa Pep Guardiola, 18 guul. Manchester City ayaa xilli ciyaareedkan isku muujinaysa koox xooggan, waxaana la rajeynayaa in Pep Guardiola uu si weyn ugu riyaaqi doono qaab ciyaareedkiisa ugu dambeeya ee kooxda. Hogaamiyaha ka soo jeeda dalka Spain ayaa badiyey 18 ka mid ah 25 kulan sanadkan aan ku guda jirno 2022. Jurgen Klopp, 18 guul. Laga soo bilaabo maamulo weyn ilaa iyo mid kale, Klopp iyo Liverpool waxay soo qaateen sanad wanaagsan ilaa iyo hadda, inkastoo ay natiijo xumo ku bilowdeen ololaha hadda 2022-2023. Ku guuleysiga FA Cup, Carabao Cup iyo in si dirqiya loogu qaaday horyaalkii Champions League xilli ciyaareedkii hore ayaa ka mid ah guulaha waaweyn ee kooxda. Klopp waxa uu helay 18 guul 25 kulan oo kooxda hogaamiyey 2022. Ninka ugu dambeeyana waa Xavi oo kaalinta ugu horeeya safka kaga jira, wuxuu badiyey 19 kulan. Dib u dhiska Barcelona 2022 ma ahayn wax sahlan, waxaana qayb weyn ka qaatay arrinta ammaanteedana leh ciyaartoydii hore kooxda iyo tababare Xavi. Isbaanishka ayaa xirfad ciyaareed heer sare ah ku soo qaatay waayihiisii xidignimada kooxda Camp Nou ku ciyaarta. Wuxuu haatan dhisay koox dhalinyaro aadna u xooggan, weliba bandhig awoodeed sameynaysa. Ciyaaryahankii hore ee kooxdan qadka dhexena u maamulayay ayay u badan tahay inuu kusii jiri karayo liiskan markii la eego kan ugu sareeya dhammaadka sanadkan. 19 guul ayuuna kooxdiisa ku hogaamiyey.